Bismi illahi araxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Waxaan joogaa magaalada Beledweyne oo aad ogtihiin yani in ay daadad ku fataheen, taas oo keentay in ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan isu diirnaxaan oo isku hal dareen ay noqdaan, meelo badanna ay kasoo gurmadeen. Dadkii saa usoo gurmaday ayaan qayb ka ahaa. Magaalada runtii waa magaalo muuqaalkeeda iyo ay ka muuqanayso saameyntii ay daadadku ay ku sameeyeen, kuwaas oo keenay inay guryo burburaan, musqulo dumaan, dhismooyin kale ay jajabaan, dadkiina ay bannaanka magaalada ay uga baxaan in badan oo ka mid ah. Hadda alxamdulilaah biyihii sidii hore way dhaamaan oo webigu wuu noqday, laakiin raadkii uu ka tegay ayaa maanta iyo berri iyo aan ku dhammaanaynin waxyaabihii ka dhashay oo u baahan in gacan laga sii geysto si dadka noloshooda ay si caadi ah ay ugu soo noqoto, mustaqbalkana looga fikiro si ayna mar kale daadadku saan oo kale u dhicin, in laga sii fikiro mashruuc weyn oo fatahaadaha looga hortegi karo, sida haddaba loogu soo gurmaday ee gargaarka degdega ah iyo cuntada iyo daawada yani Soomaalidu meel walba joogaan ay u keeneen, in mashruucaasna ay ka wada qayb qaataan oo layska waraysto ama la isweydiiyo sideebaa wax looga qaban karaa. Dadka khubarada ah ee magaalada degan ee ahlu ra'yiga ahna ayaguna tala ay ka keenaan, ummadda Soomaaliyeed guud ahaanna ay la wadaagto ayaan mustaqbalkan rajaynaynaa. Arrintaas markaan u imaaday oo aan dadka kala qayb qaadanaynay inaan la qaybsano xanuunka meesha kaga dhacay, wixii la gaarsiin karana la gaarsiiyo, ayaa caawa waxaan marti ku ahay barnaamij aan rabo inaan reer Beledweyne aan kala hadlo daadadka iyo waxyaabaha ay geysteen iyo sida wax looga qaban karo iyo dadku sida inay isugu tashadaan ay tahay, taas oo yani idaacaddu ay igu marti qaadeen, idaacadda Hiiraan Weyn oo runtii idaacad aad iyo aad looga dhageysto gobolka. Cashir tafsiir Qur'aana kariim oo anigu aan jeediyana kasoo ay kasii daayaan dadka reer Beledweyne. Markaan u imidna aad u malaysid inaan dad aan sii aqoon jirnin weligeed inay ahaayeen, taas oo ay keentay mar kasta codkayga ay maqlaayeen iyo social mediaha oo muxaadarooyinka ay kala soconayeen. Marka insha Allahu tacaala arrimahaas oo faahfaahsan ayaan caawa ku falanqayn doonaa, taas u diyaar garooba. Aad iyo aad ayaan idiin salaamaya reer Beledweyne guud ahaan. Sida aad noo soo dhaweyseen, Soomaalida soo dhaweyseenna, waad ku mahadsantihiin. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Meelo badan oo laga martiqaadayo oo masaajidda ay ka mid yihiinoo inaan kelimooyin ka jeediyo, laakiin waqtiga oo yar daraaddii waxaan ku soo ururiyey wixii kelimo ah oon u jeedinayo inaan idaacadda uga jeediyo. Agaasimaha iyo shaqaalaha idaacadduna aad ayay ugu mahadsan yihiin sida ay arrintaas usoo dhaweeyeen. Waa inoo caawa 7da fiidnimo insha Allahu tacaala iyo idaacadda oo martiqaad ii fidisay, halkaas oo aan dadweynaha kala hadli doono. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.